Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ay ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi. 5 saac iyo 47. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, 6 saac iyo 10 waa soo gabagabayn doonaa hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soonayaac. Aad aan ugu xumahay, maanta waa iska jimcaysta odayga, live saaka ma soo gelin, iga raalli ahaada. Soona dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Dhammaan waa inii wada jeedaa meel walba aad joogtiin. Wax news saasa ma jiro. Waxaan rabaa inaan ka hadlo madaxtooyada Soomaaliya hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Marka muuqaalka hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, Allah ini sharfo meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Qof walba markuu muuqaalka soo garo ha share gareeyo, hala wadaaga asxaabtaada. Waqti yar ma hayno, share gareeya. Waxaan rabnaa arrin aad iyo aad loogu farxo, arrin qof walbo maanta arkay uu ku farxay ayaan rabaa inaan inii taataabto oo madaxtooyada Soomaaliya ku saabsan. Marka soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Igana raalli ahaada, maanta waa iska jimcaysta odayga, live ma soo gelin. Magaaladii iyo sheeko iyo waxaasaa rabay, barnaamijyaan lahayn, barnaamijkii iyo wixiiyaa noo suurtooba weysay. Jimcada dambaan ka dhiganay hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo. Marka soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, Allah ini sharfo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Intaa share gareynaysiin anigana waa sugayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hala soo yaaco, hala soo yaaco. Iga share gareeya, iga share gareeya. Mise waa bilaabaa warka? Qofkii raba waa soo qabanaya, 2 daqiiqo bes, 2 daqiiqo bes. Qofkii raba inuu hadlo waa soo qabanayaa. Waxayna ku saabsan tahay barnaamijka. Hala share gareeya horta, dadku waa soo yaacan. Qaar kamid a intay soo wacaan, "War guddoomiye, adiga ni warka waa boobsiinaysaa mar haddaad warka gashana." Dee aniga mar haddaan buuxo waa ku khasbanaya inaan daldalo, ma sugi karo, ma sugi karo asxaabay. Marka soo dhawaada meel walbaa joogtiin, Allah in sharfo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan in la wadaago hadduu Ilaah yiraahdo. Meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa si barnaamijka loo sii share gareeyo inaan maanta waad aragteen muuqaala inii soo dhigay ee ku saabsan madaxtooyada Soomaaliya qaabka loo dhiso. Madaxtooyo qaandooyin bololay, kuraas boloshay, geedo ebera. Madaxtooyo iska dhaafe, suuqa Cabdulashadeeyaha ka fiicna. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, derbi calankii Soomaaliya lagu buufiyey iyo meel yaroo oo calamadii madaxweynaha lagu layn tusi jiray, laakiin qolka ama qeybta madaxweynaha uu degan yahay waxay ahayd qeyb aan geedad qurux badan ku oolin, meel dadkii hore ee meesha maamuli jiray ay baabi'iyeen. Ninkan wallahi billahi talaa lama gaari karo. Wuxuu u dhisay aqalka Washington, maarata Washington DC. Niyo qaar ka mid inay arkaana ficnaan lahayd. Maanta wallahi waa yaabay. Ayaana hore markaan tegaayey iyo maanta waxaan arkay qaar ka mid ah waxaa wara niyo iga daaya sawirka Soomaaliya igu dhadhijinne, Washington ay isoo masuurteena. War wallahi guddoomiye, meesha sidaasaa loo dhisay. Qofka nadiifka.
Ama qofka wax qabanaya waxaad ka fiirisaa gurigiisa iyo meeshuu degan yahay. Soomaalidu waxay tiraa, ninkaad kabaha ka tolanaya kabihiisaa la fiiriya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxtooyadii qaranka Soomaaliya haddaad dhex gasho, adduunyaad arkay, adduunya isi saaran, meel qurux badan, meel geedo. Fiiri, geedadkii xataa waa la abuuray. Geedadkii xataa waa la abuuray. Geed haddii la abuuro, meequ soo baxa? Ma beri beri dambu soo baxa? Maye. 4-tii sane ee dalka uu maamulayay ayaa geedaha quruxda badan aad u jeediin. Saddexda wallaahiyaan ku dhaartay qaabka loo dhisay. Qof walba oo Soomaaliya, inta qofood ee maanta aragtay, you can imagine. Ninkan sidiisaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadalkii laga rabay iyo inuu mucaaradka la hadlo, ula dagaalamo, wuxuu geliyey juhdi madaxtooyada iyo dalkii inuu dhisay. Ninkan horta ma laysku haysto inuu dhisan yahay, inuu ciidan dhisay, inuu dalkii dib u dhisay, in laamiyadii, in isbartiibadii, tiyaatarkii, madaxafkii qaranka, meelihii dowladda, saldhigyadii, iskuulaadkii. Horta ninkan dhisaa inuu yahay maba laysku haystaba. Dhisaa inuu yahay maba laysku haystaba. War anigayaa la yaab, madaxtooyadan tegi jiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan shalay arkay, maanta markaan arko waa yaab. Qaab walbaan ka fiiriyey. War meeshaan ay tahay, war qaabka loo dhisay, waa la qalabeeyey, iyada dhanba waa la qalabeeyey. Hadduu yimaado madaxweynaha Maraykanka, dhegeysa adiga, madaxweynaha Maraykanka meeshuu degi lahaa, xataa meeshuu degi lahaa, warkayga si fiican u dhegeyso, meeshuu degi lahaaba iyo jiifkiisii iyo wixiisii dhan laba qayboodaa laga kala dhigay. Qayb madaxweynaha uu degan yahay iyo qayb soo dhoweynta oo iyadaba si heer saraa oo ubaxa iyo geedadka iyo interlooga la saaray aada la yaabis. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maalileedu waad aragtee dadkii taariikhda lahaa inuu madaxweynaha xusayo, Cabdi Xaaji Goobdoon, waad aragteen intaa loo dhisay. Ninkan wax uu ka shaqeynayo waxay tahay saddexda wallaahiyaan kugu dhaartee, markaa madaxtooyada tagay geedaa la jaray, geedo. War maxay tahay geedahan la jaray? War waxaan aaw dadkii nadiifin jiray? Meesha lama nadiifin jirin miya? Meesha ma layska imaan jirin? Madaxtooye le maa la dhihi jiray? May. Wixii geed iyo wixii tiitiin iyo wixii wasaq ahaa intii la faqlay ee dhul weyn ka soo baxay, dhulkii la xaaqay, la jajabshay, isaga dhan darbigii la jabshaa, meesha ugu dambeysa la geeyey, barxad weyn laga dhisay. Fiiri, guri weyn oo qasriya oo aad iyo aad madaxtooyaha oo markaad dhex gasha ayaabay ayaa laga dhisay. Bal fiiri adig, dadna waxay ku fakarayaan inay guryo dhistaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dadna waxay ku fakarayaan inay guryo dhistaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajana inuu beri soo noqonaya in kale uusan ogeyn. Warkeyga si fiican u dhegeyso. In uusan fiidowga iga sheergaray ininkoo mahadsan. Markaan war farxad lahayno waa inaad dadka gaarsiida war farxad leh. Aniga siyaasada iyo xildhibaan waa noo berito, laakiin waxa maanta isoo jiitay waa yaab. Intaa idinka tusi karaa haddaad u baahan tihiin. Bal iisuga telka xajiidan ka fiirina, kii kale waa dansan yahay. Been maynii sheegayo, wallaahi oo bilaahi waa yaaba maanta. War waxaan maxay tahay? Aaway Facebooka? Aaway? Sug inuu shidan yahan kale. Waa yaabay. Marka ninkan ma loogu imaanayo. War waa tegaysaa Farmaajo, waa baxasaa. Ee maxaa meeshaan u dhise? Aawe, aawey, aaway? Adaan ku weydiinayaa, Farmaajow, waaba inaad soo noqonay in kale. War nin ku fakeraya maaha, nin ku fakeraya ma aha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wax yar ii dulqaata, wax yar. Waxaan rabaa Facebookan ka fiirinaya hadduu Ilaah yiraahde. Labada sawir waa kaas. Wariga wareegaade, fiiri, labada sawir waa kuwaas.
Meesha baabuurka hoose uu yaallana waa gurigiisa. Meesha halkaas oo kore oo calanka Soomaaliya ku dhegsan yahana, adiga muuqaalka kore waa meesha madaxtooyadii, qaybtan hoosena waa gurigii madaxweynaha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, waa iga bax raallihaada. Bal fiiri adiga. Waxa loo dhisay, fiiri geedadka loo yeelay gurigaas, fiiri geedadka ka hoos baxaya. Ma jiro xataa meel lagu leersado oo gurigiisa hoostiisa, meesha uu degan yahay gurigiisa hoostiisa geedadka waaweyn. Bal fiiriya, bal Ilaaha inuu ku dhaaray geedadka hoose, laangurisalka fiiri geedadka ku aadan. Waxaan adeer anaa inii sheegaya, waxaan waa u dhalasho, waxaan waa u dhalasho, iska keenid maaha. Niyo beriyaad baxe, waa laga yaabaa in lagaa guulaysto. Meeshaan maxaad u dhisee? Lacagta meeshaas ku baxday labadaas guri waxaa lagu qiyaasi karaa $100,000 lacag ku dhowaad. Macnaha qaabka loo dhisay, nashqadda, shubka, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intii la dhisayay oo dhan waa dhex deganaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Meeshaan waa ka tegeeye. Niyo waa samayn, nin ku fakera maaha, wallahi nin ku fakera maaha. Waxa uu dhisayo waa dalkiisi iyo dadkiisi, hadduu joogiyo hadduu baxbo. Ninkaan adeer lama gaari karo. Haddii taladayda ay Soomaali qaadan lahayd, taladayda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigana xil inaan helayn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona 30 sano dalkaana maamulaa dhihi lahaa, hadduu Ilaahay nafta baaqi ugu gaarsiiyo 30 sano oo kale dalkan waa inuu sii maamulo. War annaka ma Jabuuti aan baalkii ka liidanaa? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ma Etoobiyaan ka liidanaa? Ma Kenyaan ka liidanaa? Maxaa noo diiday madaxweyneheenna wax noo qabanaya inaan doorano? Maxaa diiday? Shacabku ma diidana, laakiin tuugada iyo mooryaantaa diidan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxa lagu haysto waxay tahay, yaa ku yidhi madaxtooyada dhis, 100,000 maa qaadatid oo ganacsi ku geshid? Isagana wuxuu rabaa inuu magac iyo ka tago. Saan uma dhisnaan jirin. Wallahi anaa inii soo diraya sawir aan la galay mid ka mid a brotokoolada madaxweynaha, isagaa iga haya, bal waa weydiinaya brito, kaasina inii soo diro waaye. Waad arkee qaabkii hore iyo qaabkan laba kala tagtow, laba kala tagtow. Maxaa noo diiday marka inaan iska dayno ninkan wax noo qabanaya oo madaxtooyadeennii? Madaxweynaha Maraykanka hadduu yimaado iyo madaxweynaha Turkiga, meela aan lagu soo dhoweyn jirin intii madaxtooyada, fiiri, madaxtooyada la dejinaa, waa la kaxeynaa, shirka markuu dhammaadana Xalinaa la geenaa. Hadda maaha, hadda qolkaasay seexanayaan madaxweynaha Maraykanka, halkaasaa lagu waardeynayaa inta beri uu joogo uu madaxweynaha Soomaaliya shirarka leeyahay, halkaasuu deganaanaya isagaa xaaskiisa. Waa aqalka cad ee Maraykanka oo kale. Qaabkaasaa loo dhisay laba qaybood: qaybna madaxweynaha iyo carruurtiisa xaaskiisaa degan, qaybna waxaa loogu talagalay madaxda sare ee caalamka ee madaxweyneyaasha imaanaya inay deganaadaan oo joogaan. Hadda waa yimaadaan, shiraray madaxweynaha la qaataan, Xalanaa loo gudbiya. Hadda madaxtooyaduu joogaa, hadda madaxtooyaday joogayaan. Madaxtooyada dhowr beri markay joogaanna waa laga kaxeynaa. War ninkaan ma gaarasiin, wax walbaa isku degtay. Ninkaan waa ka aqoon badan yahay, waa ka cilmi badan yahay. Bal Ilaahan ku dhaartay suu noo soo jiidanayo, wax lagu farxa miyaysanayn in madaxtooyadeena saas loo dhiso? Midaa wuxuu yidhi, waraa anaa beenaa noo sheegay, nashqada anaa noo soo dhiidhiibay intuu isoo wacay. Maxaa nashqada? Maaniga amiira arti aan aniga ma waxaan isku dhijimiya? Waradeer oo caafimaad Allah ku siiye. Madaxtooyadu waaye waa because sababta waxay diidayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muxuu u qabtay diidayaan. War ninkan wax gaaraya male, wax gaaraya male. In Ilaahay uu noo soo celiyo oo Ilaahay 20 sano oo hadda ka bacdiyo 30 sano uuna maamulo oo dowladnimadeennii iyo sharafnimadeennii soo noqoto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo hadduu soo noqdo, baddiina waa la qodayaa, lacagaan ka dherganaa. Caasimadda magaalada Muqdishona Washington ayay u adkaane. Meel qashin arki maysid, qashin laamiyaal arki maysid. Laami walba waxaad arkay bahlada qashinka oo la dhigay oo dadka hadhowdiina maalin walbana ay maamul gobolka Banaadir ay ka qaadayaan bilicdii, quruxdii, in la ganaaxo qofkii qashin meel dhig iyo ciddii soo dhigta, in amniga askari laami taaganaan la arkayn oo waddooyinka dhan oo la isku furay oo baabuur meesha intaa ka baxdo Afgooye intaa tagto soo noqoto soo xoola hal askari aada arag. Nimcada iyo barwaaqada aan rajaynayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay ha noo daysto.
Madaxweyne waxqabad fiican leh, madaxweyne dhismo la imaanaya, madaxweyne waryaa Rooble maalin walba wuxuu ku mashquulsan yahay ciidan hala soo celiye iyo guddiyaan magacaabay iyo ayuu ku leey. Balaayo guddi kuu magacaabo, naga tag. Guddiyaa magacaabay iyo guddi lebaa ku jira. War Farmaajo kale noqo, wax dhis, wax ummadda Soomaaliyeed ee kuwa arkaan la imow. Foolxumo ha uga dhex tegin dadka, foolxumo ha uga dhex tegin dadka. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been kuu sheegay, wax la taliya ninkaan inaanu saysan. War dadkan waad ka tegay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bil ka bacdi dadkan waa ka tegay. Wallaahi waa dhaartay. Adiga iyo 30 jir 30 milyan iyo wasiir TikTok iyo dalkan inaad xil dambe iyo madaxtooye Soomaaliyeed iyo baarlamaan dambe inaad ku dhex horta xildhibaanana noqon maysiin, xildhibaanana noqon maysiin oo nin walba Kenyadiisa iyo meeluhu ka yimid oo aadaya, laakiin dadka magac uga taga. Warkayga si fiican u dhegeyso. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal Ilaahay idinku dhaariye, bal Ilaahay idinku dhaariye, bal fiiriye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalin walba dhismo iyo wax cusub iyo barnaamijyo lagu farxo iyo waxaanan ogeyn iyo madaxtooyadii qasri aan inaba caadiyan laga dhisay iyo dadkii dalkan waxu soo qabtay ee halgamayaashaha Cabdi Xaashi Goobdoon iyo inuu madaxweynaheeni maamuuso taalo loo dhiso. Waxyaaba wuxuu ku mashquulsan yahay ummadda Soomaaliyeed soo jiidanay, iyakana waxay ku mashquulsan yihiin guddi iyo waxaan la garanayn. War wax maxay ahaayeen? Guddi, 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 guddi. War 30 jir 30 milyan maqaayaddaa iska gada, kheyr Allaha ku siiya. Idana ahna waa la adna TikTokaaga maa iska geshid wasiir. Bal warkaygiisi baashan waa in ka tan weynta baashaan. Farmaajo nin waxaa la shaqayn kara adag ayaa la shaqayn kara. Nin ii sheeg maxaa la yiraahdaa, waa mahadsantahay. Ii sheeg maxaa la yiraahdaa, waxaa midaa intuu ku leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuura madaxweyne noqonaya, yaa xagguu ka noqonaya? Daniyaa madaxweyne noqonaya, xagguu ka noqonaya? Waa run, horta waa noqonaya, xagguu ka noqonaya? Maaha Muqdisho, maaha kaamamka. Ii sheeg maxaa la yidhahdaa, dadka waalwaalanee Sheekh Rusheeye ee Puntland ayuu ka noqonaya. Xamar Dani iyo kuwa lamida wallahi se madaxweyne ka noqonayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa kuu dhaartay. Nafta intay igu jirto aniga iyo kuwa ila midka ee mustaqbalkeenna inaysan ilmaheena ku ciyaarin. Ma kuwii annaga mustaqbalkeena ku ciyaara ilmaha mustaqbalka? Adi xayawaan maata. Magaaladan Muqdisho maxaan u joogaa adeer? Adeer, anigu dadka booteeya iyo midna maahi. Waad ogeyd magaaladan markii mooryaan iyo dowlad loo kala bax, qorigaygii iyo booshka furmaha dagaalkan jooga, furmaha dagaalka aan kasoo warramay. Waad arkaysa in ciidamada Gorgoriyo. Adeer, anigu waxaas booto iyo faan iyo dadka ku dhaadhaarta maahi, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Dani iyo meelaan annaka joogno oo naftu hadday nagu jirta inaysan madaxweyne ka noqonin. Dhimashaan ka haynaa, dhimasho. Adeer, anagu ninaan Farmaajo ahayn dalkan iyo dadkaba ma maamulayo, mana lagu aamini doono. Waryaa, waxaan ujeednaa nin madaxtooyadii qurxinaya oo dhisaya oo dalkii ku soo kordhinaya. 24-ka saa wuxuu ku mashquulsan yahay xaggee dhistaa, xaggee qabataa. War waxaan meeshaan maxay hala dhiso, madaxweynihii dhagaxuu dhigay, madaxweynihii amaru baxshay, taala loo dhisay aad maqle. Iyagana waxay ku mashquulsan yahay xaggee dhacnaa, booskee qaadanaa, xaggee la boobaa, lacagtee aawe, shirkadii aawe, ay ku mashquulsan yihiin. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Wallahi inaana been kuu sheeganaya, bilaahi tallah. Adeer, ninkan cid iska dhicin karta male. Aniga realityga iniisoo gudbinaya. Ninkan wuxuu ku mashquulsan yahay siduu dalkan iyo dadkaba u dhisi lahaa, kuma mashquulsana siduu dalka u dhici lahaa. War ninka maanta qasrigii madaxtooyada uu deganaa sidaas u dhisay oo kuwa aaqara kabahan looga siibeen, aaqiro waa kuwan kabahan looga siibeen. Doorashaa dalka soo socota waa ka tegaysaa iyo nin ku fakera xataa maha. Nin ku fakeraya dalkan waa lagaa qaadanaa, meeshaana dhisay maxay tahay, lacagtan 100,000 maxaad u gelisay, maad akoon gashatid, nin ku fakeraya maaha. Kuwii ka horreeyaa dhisi lahaa, kuwii ka horreeyey ayaa dhisi lahaa. Farmaajo kuwii ka horreeyey ayaa dhisi lahaa. Adeer, ninkan waxba kama qaadaysiin, iska daaya, waad ku ceeboobaysiin keliya maahee oo ceebtaan inii diidanahay. Dalkan doorasho hadday ka dhacdo, hadday tug tug dhalaanay, haddaan leef damba kasii hadlo, haddii wareegga koowaad lagu kala bixi waayo Oo xildhibaanada dhan ee Farmaajo wareegga koowaad ugu shubi waayaan, leefdama ka hadli maa. Meel ku qorta hadda warkayga si fiican u dhegeyso. 6 bilood isagoo shilin haysan suudku magaalada Muqdisho ku yimid oo doorashada ku galay Farmaajo, markhaatiyaad ka ahedeen. Shilin lacag oo xildhibaan siiye ma jirto, waa la doortay. Maanta oo 5 sano dalka u maamulayay oo inuu fiican yahay, inuu xun yahay, maanta cid walba ee kala garanayso. Maxaa yeelay ninka fuundiga goormaa la kala gartaa? Warniyow, gurigaan rabaa inaan dhiso. War fuundi anaa ku aqaan. Aye, fuundiga muxuu dhisay? Guri hebel ma taqaanaa? Haa. Guri hebel ma taqaanaa? Haa. Safiyo gurigeeda ma taqaan? Ninkii dhisa waay. Qaabkaa tiraa igu dhis, ninkaan ninku khiyaanaya maaha, si fiican kugu dhisa. Warniyow, ii keen. Saasaa baasha la yiraa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo xildhibaan gadanoo madaxweyne noqday, saas ma ogtahay? Xildhibaan lacaguu ku bixiya xataa mahin, madaxweynu noqday. Ma kula tahay maanta 5 sano ninkii dalka maamulayay inuu wax qabtay iyo inuusan qabin? Ummadda Soomaaliyeed ee u kala caddaay xildhibaanada maanta la doortay ay aaminsan yihiin yaa waaye Farmaajo. War intaanoo ninaad tartamaysa waayahay, waa Dani, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Sheekh Shariif, waa Xasan Sheekh, waa Shambaluush, waa Shariif Istakiin, waa Farmaajo. Intaan yaa laga qaadan karaa? War iga tag, balaayaa dishay. Farmaajoha roone oo dalka hadday ka dhici weyso oo nin walba dhihi doono waa lagu shubtay baashan, waa lagu shubtay. Warkayga fiiri, meel geysa. Waa lagu shubtay doorashadii dalka. Maxaa lagu shubanayaa, adeer? Sahra waxay tiri su-aasheeda: Ingiriiska maxaad ka keentay? Ingiriiska waxaan ka keenay inaan qarankaygii iyo dalkaygii aan daafacan ka keenay. Ingiriiska waa dalkaygii. Waxaan ka keenay oo ka soo noqday inaan qaranka ka daafacdo kuwa adigoo kalaa, inaan qaranka ka daafaco ee beenta ee isheeg, maxaa la yirahda, ku haminaya inay guri weligeeda maqashay. Safiyo gurigeedii ka warrama, Safiyo gurigeedii Maraykanay iyo aadee, Safiyo gurigeeda haye, maxay Safiyo? Safiyo waxay naag majeerteena oo magaalada ka carartay. Haye, waraa gurigaas waa nagu fiican yahay. Waxay ku xisaabtamayaan Safiyo naag la yiraahdo iyo oday Axmed la yirahdo, guryihii Wardhiigle ku yaallay iyo midkii oday ku yaallay ku xisaabtamay. Adeer, sheekadaas waa dhammaatay, sheekadaas waa dhammaatay. Annagaa aabbaheen Wardhiigle ku dhashay, ku barbaarnay, guryihii Daaroodoo dhan ee xaafadda nala degan xabad xabadaa u naqaan. Saddexda wallahi yaan kugu dhaartay, guriga igu dhegnaa waa i daawanayaan dad badan oo reer Wardhiigley. Guriga nagu dhegnaa cid Majeerteena laha. Warkayga si fiican u dhegeyso. Cid Majeerteena ayaa lahayd oo isla soo kornay, wayna ka carareen. Cid bini aadan oo u timid iska dhaaf, kuwii dhinaca naga deganaaya annaki inaysa u imaan intay soo noqdeen. Allahu naxariista, aabahoodaa dhintay, hooyadood iyo iyakii wiilashii soo noqday. Gurigii hadda waa dhisteen oo waa u kiraysan yahay. Maxaa u dhihi weyne ciddaan gurigeeda alla qaatay? Maxaa u dhihi weyne? Adeer, waxaas waa dhammaatay. Adeer, waxaas haddaad ku xisaabtamay waa dhammaatay. Maa guri gadati iyo Yurub waaba joogtaa, maa guri gadati? Maa guri islaameed ugu xisaabtamay? Adeer, maxkamad waxaa la keenay, guddoomiye maxkamad waxaa la keenay. Aye hooyo, ii waran, soo dhow hooyo, waa fiicana hooyo, magacayga Safiya la yidhaahdaa, guriga halkaas ku yaallo sumcadiisa nayta anaa iskale, ninkaana igu haysta. Waa maasan tahay hooyo, ii dhiib sabarloogyadaadi, sabarloogyadii kuwii Siyaad Barre waay. Waa maasan tahay, inta ii dhig. Ayaa adiga tus sabarlooga waa kuwii Cabdilashideeye. Waa maasan tahay. Ha, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa la yiri, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, kii Cabdilashideeye, adiga sabarloogaanaan wadato sax maaha. Ey ku dhalo wase two iyo two ku dhalay. Awriya, ninkaan xir, waraaqadahana ka qaada, inta dhig. Oy, waa maasantahay, intii istaag. May maqlay? Wariya, gaariga ciidankaa lagu qaado maamadan ciidan, guriga hala tago, 24 saac ciddaa loo saaro, alaabta laga saaro, guriga hala siiyo. Nasri Ilaahay ayaa yimid, nasri Ilaahay ayaa yimid. Awalna maxay ahayd maxkamadda, ma taqaanaa? Maama, guriga adi maale? Haa. Haye, xaggee jirtay? Hooyo, ani Maraykanaan ka imid. Bahalkii Maraykan maa ka timid? Haa. Haye, gurigaaga waa lagu siinayaa $15,000 shub, $25,000. Allaha 25 kuu jarjaro oo masiiba Allaha kugu rido.
Adeer, dalkan caasimadda maanta meeshan kaala soo hadlayo waa caasimadda magaalada Muqdisho. Ingiriis ma joogo. Meesha aan kaala soo hadlayo, haddaad i dhegaysanaya, mucaarad iyo tuugow iyo kii xaaraanta lagu dhalow, caasimadda magaalada Muqdishoan joogaa. Cid guri islaameed isku dheji karta iyo cid guri islaameed haysa iyo qabiil iyo qurun caasimadda way ka dhammaatay. Dadku guryahoodii u soo noqdeen, dadkii waayena waa siiyeen, kii xoog isku dayena guriga waa laga qaaday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta waxaan haysanaa maxkamad cadaalada, maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda aqalka sare. Waxaan haysanaa saldhigga ciidanka booliiska. Waxaan haysanaa maanta dowladnimo iyo sharaf ayaan leenahay. Maxaa yeelay madaxweyne sharaf ka samaysan ayaa dalka yimid. Markaa madaxweyne dulliya leedahay, madaxweyne tuuga markaa leedahay, oo in adeerkiis maxkamadda intuu geeyo le ma maqlay adiga, maxkamadan kii guri raba iyo kii guri haystaba intaba ka soo qaada. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso adigoo mahadsan. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo, adeer, dalkan madaxweyne sharaf leh, dhalinyaro sharaf leh, ciidan sharaf leh, guddoomiye sharaf leh, taliyo booliisoo sharaf leh ayaa dalka shaqeeya. Hadda gurigan cidaa iskale haddaa hadda ku qabsado, isla marka waa laysoo dacweynaa, guriga ka baxa lay leeyahay. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Guriga markaa degayna waxaa lagaa rabaa waraaqad. Gabadhan waxay leedahay kaala degmadan tegaynaa, warqadaa lagaa qoraa, aqoonsiyaa la imaanaya, yaa ku yaqaana, ebelaa i yaqaana, damiinkeen, saasaa lagu degaa. War waan adeer, qiyaaliga hore dalka waa ka dhammaaday. Maanta nasri Ilaahay soo diray ayaa dalka jooga. Ciidamo dhalinyaro ah oo aan qabiil aqoonin, Farxaan Qaroole, Yaasiin Farey, Odowaa, Caliyare, abtigay waa iska jilicsan yahay Xijaar, laakiin Taliye Shub iyo Xijaar, Taliye Shub aroon. Wallahi been ma kuu sheegay, Landheere banaanka degay. Adeer, tii hore hadday kuu martay oo faatixada akhrisay, faatixa lama jooge, qul wallaha akhriga ku leey. Taliye Shub, Taliye Shub igu soo ormaa, taliyaha aslubti nin iga yaabiy nin kamida markii la yidhahdo war tuugadii ka waran, wuxuu ku leeyay adiga kaale, sanad hore hadday kuu martay guriga xoogaad ku haysato, faatixa aad martay, faatixadaa taagnaanaya, bal qul wallahi wax ku dar. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Adeer, dalka dowladaa ka jirta, qaran la jecelyaha ka jira, madaxweyne sharaf lahaa jooga, madaxweyne dhisaya madaxtooyadii. Insha Allah haddaan maalmaha dhow aan tago waa idiin soo masuuri doonaa. Madaxtooyadii waxaa loo dhisay Washington, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Washington sida loo dhisa loo dhisay. Madaxweyne sharaf leh aan ku xisaabtamayn inuu baxayo in kale, umaba baxayaba. Farmaajo 20 sano oo dalka rajaha ka qabin isagaa maamulaya. Adeer, anaga Xamaraan joognaa. Adeer, adoo Ingiriiska qabiil ka soo taageeraya maaha. Adeer, anaga Xamaraan joognaa, dowladnimada iyo qarannimadaana shaqaynaysa. Ciddii isku dayda dowladda inay hor istaagto, saddexda wallaahi yaan ku dhaartay xabada afka laga galaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Cid ay amar ka rabaan Odowaa iyo Caliyare iyo Farxaan Qaroole iyo Yaasiin Farey, cid ay amar ka rabaan aan Farmaajohayn ma jiro. Amar madaxweynaha shaqaynaya, ciddii iswaasha ciidana la geynayaa, afka xabad laga gelinaya. Waagii hore maa mooda meesha? Adeer, dowladnimaha shaqaynaysa, dowladnimo. Waddanka aad joogtid ma laamiga ma istaagi kartaa? Warkayga si fiican u dhegeyso. Gabadhaas qaylinaysa, qoraalada soo qoraysaan la hadlaya. Yurubaa joogtaa, waa ku ogahay, oo waxaa rabtaa inaad dadkii Muqdisho jooga aad been u sheegto, adoo ilmahaagii iyo adigii ciir iska qaadanaya, inaad dadka aad Xamar tiraad ka carabtaa. Adigana aan baraba. Bal laamiga aad joogtid hadda, waddanka aad joogtid, intaa istaagta laamigiisa, bal istaag, ma ka wareegaayo dheh. Wallahi waa lagu xirxirayaa, abaad lagu xirxirayaa weliyaal, adoo dirac ka jilicsana xabsiga lagu geynaya. Adeer, tanna taasaa taal. Cid la baryaayo dowladnimada inay hor istaagto cidna male. Naftaanu hurannaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qarankaan u dhimanayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leenahay qarankeena aan daafacno, qabiil waxba noo tarima. 30 sanaan qabiil taageeraya, anigan kula hadlaya qabiil taageeraya. Markaasaan maalin walba waxaan fiirsan jiray furimaha Mursadaha iyo Habargiirta isku dagaalamayaan, Abgaalka iyo Habargiirta isku dagaalamayaan, Abgaalka dhexdiisa ayaan fiirsan jiray. Xamaran ku koran daadan kusoo yeeshay. No qabiil, qabiil maya, qarannimaana deeqda. Hadduu qabiil wax taraayo waan soo aragnay meel war Jabuutigan xataa shir uma tegi jirin. Laakiin maanta dowladnimadeennii Washingtonay fadhisaa. Washington wasiirkeeni arrimaha dibadda shirka Qaramada Midoobay ayuu qayb ka yahay. Awalna yaa naga yaqaanay? Cidnama naga aqoon, cid naga taqaanay haba yaraatee ma jirto. Adeer, dalkan may ceera qaadana daarta shaqayso adeer kuu taal. Laamiga ma istaagi kartaa? Ma istaagi karta. Saaraan la hadlaa, saar, laamiga ma istaagi kartaa? Ma istaagi karta. Waa naqaanaa abaay, annaguba Yurub aan ka nimid abaay, waa naqaanaa wallahi ada istaagi karin. Marka ugu horeysaba ciidan booliisa lagu keenaa, cabaar ka bacdi marka loo ninka toore iyo beri iyo wataa, ciidanka qoryaha wataa lagu keenaa, adiga dhan waa lagula kacaa. Marka waxaa rabtaa inaad meeshan ka abaabishid, aad tirahda hala banaan baxo laamigan oo Farmaajo uu dhisay, inaad tirahda hala gubo. May, gacan bira lagu qabanaa dalka. Gorgor iyo Danab, Haram Cad, NISA, Duufaan, ilaalada shacabka waa taqaanaa, waa xooga wadaniyiinta, waa anag, waa ilaalada shacabka la yidhaha. Adeer, dalka iyo dadkaba waa la daafacaya, dalka iyo dadkaba waa la daafacaya. Abaay, anaa Abargidiraana abaay, Abgaal iyo Abargidir FIFA kula anoo abaay ka tagaa wiya Abargidiraana abaay, qarankana waa daafacana. Caliyaro yaa waay? Waa nin Ceera. Farxaan Qaroole yaa waay? Waa nin Saleebaan. Aniga yaanahay? Nin Saleebaan. Yaasiin Fare yaa waay? Waa nin Abgaal. Odawaa yaa? Waa nin Abgaal. Awiyaa sheegay Abgaal iyo Abargidir ay sheegayso kuwaas maaha, kuwaa sheegayso soo Odawaa iyo Yaasiin Farey maaha, Caliyare iyo Farxaan soomaa iyo aniga iyo adeer. Waxaas qayaaliga meesha waa ka dhamaatay, qayaaliga waxaas waa ka dhamaatay. Qarankaan daafacanaa, qarankaan u shaqaynanaa. Annaku cidaan Farmaajo ahayn ma aqbalan. Farmaajo xoogan kusoo saarana. Adiga warkaaga meel ku, hadda warkayga meel ku qor. Doorashada adoo ujeedan ku shubayna, shab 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 ku siina. Maxaad noo sheegaysaa adeer? Farmaajo xoogaa lagu soo saaraa, barya xataa lagu soo saari maa, waxba kama bedeli karta. Waana ku dhawaaqaa ninka wuxuu leeyahay Farmaajo codka ku guulaystay. Dhaha marka qaylqayli, warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Dowladnimadaa dhacasa, doorashada way dhacsaa, Farmaajaa la guulaysanayaa, dalka horuu u soconayaa. Maxaa yeelay Farmaajo inaan taageerno waa naga keensada. Anaa ma Farmaajana qasbo intuu isoo wuxuu yidhi Ismaaciil Ingiriiska imo kaale i taageer. Ismaaciil hadda habeenii maalinta soo waco, Ismaaciil please live iga taageer muu yidhaa? May. Madaxweynaha waxqabadkiisii aan ku taageeray. Caawa waxaan live u soo galay madaxtooyadii ayaaba aniga Xamar jooga kala garan waayo. War waxay tahay meeshaan ni wax madaxtooyada maa laga dhex dhisay? War waaba meesha dhan madaxtooyada ahayd. Meesha qaybtaana madaxweynaha degan, qaybtaana waa qaybtii Washington. Abaab abaab, ka naxo nafta waa, ka naxo nafta waa adeer, ka naxo nafta waa, ka naxo nafta waa. Tani waa raacday, tani galbatay, tani galbatay, galbatay tu kale mooye. Dowlad dambe oo hadda kabacdi imaan doonta mooye. Tani way tagtay, tani horey u socotay. Tani Soomaaliya waa la soo noqonaa, qurbaha laga soo noqonaa. Madaxweynahana fariinta keliya aniga aan gaarsiinayo waxay tahay wax kale kama rabo. Farmaajo $1 kama rabo. Muxuu yidhi ninkii Waare? Farmaajo meel uma socdo, Farmaajo koronto kuma socoto, Farmaajo biyo kuma socdo, Farmaajo meel u socdo shidanaaba shidanba sooma dhihin. Aniga Farmaajo haddaan u tago, Farmaajo lacag kama rabo, Farmaajo xil kama rabo. Farmaajo waxaan ka rabaa keliya dhalinyarada iyo gabdhaha dal iyo dibadba ku xiran inuu kulligood ka soo daadiyo Libiya, Sacuudi Carabiya, Shiishalis, Yemen, waxa ku xiran oo dhan inuu madaxweynaha soo daadgureeyo ayaan rabaa. Kulankayga koowaad madaxweynaha inaan kala hadlo wayna dhece insha Allah hadduu Ilahay maalmaha soo socdo. Waa maqlay laba diyaaradood oo keenta dhalinyaro, waa maqlay. Xoogga waxaan saaraya waa midaas. Maxaa yeelay waxa keliyaan ku jecelahay aan ku taageeray madaxweyne Farmaajo waa intaas, ina gabdhaheenni iyo wiilasheenni xabsiyada ku uray. 6 sanaa xirnaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 4 sanaa xirnaa, innaa lilaahi wa bal fiiri adiga, bal fiiri adiga, cid bini aadanoo u maqan haba yaraatee ma jirto aan Farmaajo ahayn. Farmaajo hadduu ka tago dad maa la soo daynaa? Maya. Farmaajo hadduu ka tago dad maa la soo daynaya? Waa maya. Cid soo daynaysa xataa xasuusanaysa ma jirto. Marka waa ku qasbannahay. Waa ku qasbannahay marka. Waa ku qasbannahay marka. Suldaanka waa ku soo wacayaa, laakiin qadkaa kaa xunaa u malaynayaa.
Dhinacayga niyo maallow dadka waa soo qabanaya, laakiin hadda maaha. Lama rabo waxaas, waxaas lama rabo baraada. Aye.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soco, ku soco.
See tahay?
Niyo bilo waa fiicana.
War nin yahow, horta guuli gobonnimo. Nin yahow, horta nin walba hadduu Ilaahay yidhaahdo, horta nin walba wuxuu ra'yigiisu buu dhiibtaa.
Si fiican.
Maadaama aan ogahay inay dad badan ku sugaan, kuma dheeraanaya. Waxaan leeyahay midda keliya haato inaan ka hadla aan doonayo waxaa weeyaan, horta Soomaali qofka hore u dhaqaajiyay garbaha dadka haysta ama lugaha ku dhegaya, ma aruuri keliya tahay wax uu samaynayaan, ma Carabtiba Soomaali? Waxaan ku iri maanta anigu da' baan joogaa, haddana aan dhinto ciyaalkayga waxaan doonayaa meel ay ku abtirsadaan, meel ay dalkooda ku gartaan, meel ay ku soo hirtaan baan doonayaa. Kolka dadkan imanka qaylinayo oo ciidanka la geeyey Beledweyne laha la soo celiyo oo xeradii ay joogeen ha lagu soo celiyo, maxay ka dhigan tahay? Midda kale walaal, waxaan kuu sheegayaa meesha la xirtay oo maxaan ku idhahdaa suuqa Bakaaraha oo la xiray, waxaa laga xiray, haddaan runta kuu sheegay, waxaa laga xiray xafiiska ra'iisul wasaaraha. Dad baa telefooneeyey oo yiri reer hebel baana reer hebel lacag keen. Bal fiir adi inta balaayo la samaynaya, waanta xaqiiqa cad baan haynataa. Maxaa ilaa imaka loo xirinaya? Xagguu joogaa? Yacni xaggee joogaan qoladan la yidhaahdaa, maxaa ku idhahda, Daacish xagguu joogaa?
Xamar ma joogaanba, Galgalay joogaan, Galgalato.
Galangalii Buur habay joogaan. Hadday xaataa yidhaahdaan ciidanaa jooga, waxaa jooga dadkan laga cabsiinaya. Waxaanaad arkaysa waxaa laleeyahay canshuurta ay bixinin, dhaqaalaha burburu, dowlad lacag aynan, yani ciidanka lacag aynan helin. Midda kale, ra'iisul wasaaruhu soo qof bila aadam oo Ilaahay ka cabsanay maaha oo Soomaali maaha oo ma lihin, yacni gen yar oo duxa soo ma lihin. Qofka bila aadamka waxaa loo baahan yahay marka aniga adiga aan iska hor imaadna, aniga adiga ha nagu ekaato, laakiin qaran iyo waddan iyo diin iyo wax kasta oo jira qofku inuu yacni burburiyo ma ah. Ciidankan ma Farmaajo dhalay? War waa isku haynaa, bal Farmaajo asaga ha dagaalameena. Ciidanka mayna Farmaajo, ciidanka Beledweyne joogo lalaha la soo celiyo, xaggee lagu soo celinaya? Cadowgaa la dagaalamana miya? Axmed Madoobe, midda kale, doorashada haddii la gala oo laleeya doorashaa la boobaya, Axmed Madoobe iyo waxay samaynaa waad arkaysaa iyo Dani muu ka hadla? Muxuu afka alluu qabtay? Muu ka hadla? Wuxuu ku leeyahay waxay ahayd
Wasiiradiisiyaa laga soo celiyey Puntland. Kama hadlo.
Waan garanayaa, waa garanayaa ninkii maxaan ku idhahdaa wasiirka, maxaan ku idhahdaa, duulista iyo hawada.
Duulistii hawada.
In la soo celiyo waan garanaya, wax kasta waan la soconnaa. Midda kale walaal, haddii Ilaahay laga cabsada, ma qof bili aadanaad waddan u burburina? Asagii Farmaajo yacni ha isku xumaadeen. Farmaajo wuxuu leeyahay war waddankan hore aan hormarin, wax kaluu leeyahay male. Muxuu dhistay? Adaa jooga Muqdisho, waad arkaysaa muxuu dhistay. Mushaaradiisu waataad arkaysa agoonta la siiyo, waataad aragtay oo sidaa yani ciidanka loo habeeyey. Kolka waxaa weeyaan ciidanka la oranayay shalay war $100 haddaad doonayna waryaa meesha kuu socon, soco, ka soco, meel kale ka doona. Ma waxa qof bil aadan ku hadlaa waxaa kolka wuxuu adiga aniga qab weer, adiga haddii aad qabato ana kuuga hambaliyo oo fiican, way xunood qabato mucaaradana waa inuu kuraad war waxaabaan qaban lahaa aniga adag maad qabanin. Kolka waxaa weeyaan ra'iisul wasaare Rooble sharaftuu Ilaahay siiyey iyo siduu sharafta iskaga qaaday asaga oo jooga Kenya oo shah gadayaa la keeno halkan keeno, dad baa ku imaada, wax kalaa ku imaada. Kolka waxaa weeye horta Farmaajo Ilaahay ha xafido. Horta Farmaajo qalad uu sameeyey. Qof aanan weligii xafiis aanan fariisanin oo weligii 10 qofna xataa aanan u talinin inuu soo qaato oo yidhaahda ra'iisul wasaarihii Soomaali weeyaan, taa horta waa qalad. Midda kale waxaan leeyahay Ilaahay hadduu yidhaahdo oo Ilaahay yidhaahda, insha Allah waa la guulaysanayaa. Qofka Soomaali u roon oo diinta iyo dalka anfacaya Ilaahay ha keeno. Waxaan saa u leeyahay waxaa weeye kuwa Farmaajo lamidaa jiro oon la garanaynin oo weli soo musharaxoonaa jira, laakiin maanta la joogo Farmaajo lama tartami karayaan. Dhibaatada taaga wataa Farmaajo haddii la tartami karin waa maxay? Dameerta waxay tidhahdaa aniga haddii aanan dhinta yani cawsiga dhulka ka soo waata aragto ciridka kolkaa dameer hadda weligaa aragnay. Anu dameer ma raaci jir, laakiin dameer waa arkay waana eriyeyba haddaan runta kuu sheegay. Hatay aragta jiridka ma aragta. Xoolo dhaqasho waa lagu faana maahane laguma yani lagama faana. Baadiyan kusoo wada weynaan, wax kastaan aragnay, ari baan raacnay, geel baan raacnay, wax kastaan aragnay, qur'aanaan dhiganay, dugsi saraan galnay, wax kastaan aragnay. Kolka waay arag hadduu Ilaahay kaa dhig, wax badan aad ka baranaysaa. Kolka Ilaahay dadkan ha ka cabsadeen oo Ilaahay dadkan dadka dhammaanaya oo yacnay Shabaab hareeraha ka jira, dadkan ha iska daayeen, Ilaah baa nale.
Bilo waa mahadsanta. Insha Allah, waa Mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Iska daayeen walaal.
Aye, thank you. Aaway nabadii nolol? Aaway nabadii nolol? Nabadii nolol, qadka hadduu kuu diido nasiibka. Nabadii nolol waa ku diiday, saaxiib. De waa ku diiday, iga aqbal. Maxaa dee aniga intee ka aqbalaa? Leefa ku jira hadda waa kusoo wacaa wakaas connection failed uu leeyahay, intee ka aqbalaa marka? Marka intaan dad kale keenaya oo ninkaas waa usoo qaban waayey. Xaaji, adigana waa ku diidaa, maxaan sameeyaa? Xaaji Mascuud qofkay ugu qoran tahay toosuba kuu diida, dadka qaar waaba wacayaan. Sidoo adigana waa ku diidaa, maxaa? Bismillah, maalkan niyo ayaantan saasaan ku arkay, dadka qaarna waa yeelaa, waa kugu soo celiyey, maujeedido waa isjaraa. Intee ka fiiriyaahe de requestiga? Aniga inta lee kaasoo qaban karaa maho. Deeqo Saale xataa waa diidaa, Deeqo wuu diidaa xataa requestiga. Laga yaabaa ninkan sida uu sheegaa caawa. Waa ka xumahay wallahi, Siidow, shan maraa kugu soo celiyey. Ibraahim Sheekhan wacaa, hadduu diido saf weyn cilmiyaan ku celinaa. Marka ninkan wuu qabsoomi doonaa umalaynaa, wuu dhacaya hadduusan markuu qabto uusan go'in. Ibraahim Sheekh. Ibrahim aan wacaa. Ibrahim ma umalaynaya inuu gaaray. I don't know, reading uu leeyahay. War qof aana ku dhufanayn male, qof walba waan ku dhufanaa, qof ku galaa arkaa. Hey.
Asalaamu calaykum.
Hello, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Niyo adoo mahadsan, horta mugdiga ku jirtaa kowdhe. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad horta mugdiga ku jirtaa kowdhe. Mucaarad maata mise muxaafid? Hello, hello. Adiga ma aqaan, mugdina waa ku jira adiga.
Saasoo kale inaan weydiiyo waayo qofka markuu waa aan iga qabto maalin dhowd shabaab ama halow halo.
Armay maqashaa? Anaa ka xooge in muxaafida hele. Mucaarad baa ninkaasi. Ay, maxaa haysaa?
Fiican walahi, soo dhowow.
Waa dhawaaniyo, alxamdulilah, waa kuu fiicanahay. Beryahan waxaa noo keenta baa la yidhaahdo ma gelayo, ma gelayo sabanuga annaga rukuusta kuusoo diri, rukuusta aqbalniyo.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa kaas, wallaahi bilaahi aan kugu dhaartay intee ka aqbala aniga intiin aan ku dhufto waayo taleefonkaas aniga hadda life markaa ku jirto waa inay kaamirada ii shisan tahay isoo qabo markaa ku dhaa waa inaan ku dhufato marka waa is soo jaraa.
Exactly. Awleenaa gelaynaa, awleenaa gelaynaa, dayacaanta badan oo ka jirta dhulkeenaa gelaynaa, ma garat? Waqtigii nagu badan.
Haye, ku soco.
Niyow, horta dhulka horta dhibaato badan baa ka jirta oo dhulkeena Allah u gargaaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, ii sheeg, samata bixiyo waa haynaa, wax ku taageera Allah inuu siiyo. Waa midda koowaad. Tan labaad oo inaan rabo laba waxyaalood baa ka hadli rabaa. Waxaa ka hadli rabaa Beledweyne iyo suuqa Bakaaraha, labadii dhibaato ka taagneyd maanta Farmaajo doorashadiisa iyo waxaas doortay iyo waxaa midna kama hadlaayo anigu. Midda koowaad oo aan ka hadlaayo dhankan iyo Beledweyne markii la yidhaahdo, Beledweyne ciidamo waxaa la geeyey dowladda, ciidamo shisheeye lama geyn. Waxaa fadhiistay, waa ka warhaysaa, golihii wasiirada oo uu hogaaminayay ninkii magaciisa la dhahay Roble. Waxay go'aamiyeen waa in ciidamadaas si deg dega lagu soo celiyaa, oona macnaha wax sababa lahayn. Laba midba kama tashan Roble. Waanada aan u diraayaan dadka reer Beledweyne, ciidamada laidiin keenay ciidamo ma aha oo ajaanib oo dee UN ah ama ah maxaa ahayd raggii la dhihi jiray Ethiopian ah. Waa rag Soomaaliya oo carbiyeysan oo ilaa oo Turkigu nagu deeqay oo maanta meelo badan Shabaab ka xoreeyey oo dad badan oo Soomaaliyeed samata bixiyey. Waa nin afkaaga ku hadlaay, waa nin adiga kuu dhaartay inuu ku difaaco. Sidee marka u dhigi kartaa ha layga celiyo? Kuwa kuu jooga oo Beledweyne jooga lagu tababaray oo maxay reer Hiiraanka ah maxay yihiin? Iyo ayagu maxay kala yihiin? Ayaga rag reer Hiiraan baa ku jira, kuwa maamulaya waa reer Hiiraan. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas, waxaan u sheegi lahaa maanta waxaa hadlay miyeen maanta muu hadla? Haa, waxaa hadlay midkii madaxweyne ku-xigeenka, si wanaagsan buu u hadlay, wuuna cambaareeyey wuxuu ku kacay Roble. Roble marka waddankii hadda dumis buu ku wadaa. Hadda waxaa ka jirta Bakaaraha in la xiray, laba nin bay u xiranta Bakaaro. Labada ninna waa nin Isaaqa, ninna waa nin Majeertaana. Dadka reer Muqdisho ayagu aqli mala miyaa? Ma fekeraan miyaa? See wiil aan Hargeysa canshuur ka qaadi karin seebuu Xamar ugu soo shaqo tagaa oo Al-Shabaab ah? Waa sina. See wiil ugu soo shaqo tagaa Majeerteen oo meesha lahayay kasoo jeeda bari, seebuu Xamar ugu soo shaqo tagaa? Waa qalad. Dadka marka shacabka reer Muqdisho dhibaatadu waxay ka haysato ha fahmaan, waa siyaasad lagu duminayo dhaqaalaha waddanka ee lagu duminayo waddanka, la rabo inay macnaha dhaawac loo yeelo qarannimadooda iyo dadnimadooda iyo waxay yihiin. Waa inay ka tashtaan, waa inay ninka lacagta ay u dirayaan, waa inay dowladda la shaqayn la yeeshaan. Haddii dowladduna lacagteeda ay ka qaadato isha canshuurta ah, Arsenalna waxeeda qaadato, kuwii hadda soo baxay magaca daran lahaana ma aqaan magacooda, ay waxooda qaataan, wiilkii Majarteenka uu maamul waxooda ay qaataan. Ayaguma mugdiba maxay yihiin? Ayagu waxay u shaqeeyaan saddex waday u shaqeeyaan. Waxaa la rabaa markii wuxuu kaa baxayaan hadba amniga horta naftana Allaa gooya, amniguna horta meesha waa ku jiraa, taa lagama maarmaan, laakiin waa inaad yeelataa hadaf go-an oo aad tiraahdaa anigu canshuurta waa dhiibayaa, dowladdana la shaqeyn baa la yeelanayaa, waana markii laiga soo doonto dadkan kale iga soo doontaan qolyahan dowladdan la shaqeyn la yeelanaya, xiriir baan la yeelanayaa. Berri ka maalin waxaa dhiiranaanaysa ninkan sida qaawan kuugu imaan jiray, sida qaawan telefoon kuugu soo diri jiray, waxaa imaanaysa inuu kaa gaabsado. Sababtoo haddii telefoonka lagu soo diriba aad xafiiska dowladda ka rajisgarayso, sharcigii wax kaaga baxan xafiiska dowladda waraaqdii wax lagaaga qaaday geyso, caddeymaha wax walba lagaa hayo, berri ka maalin cabsi baa imaanaysa. Shabaabna ma wada dili karaan dadkaa shacabka ah, hal mar nafta kama qaadi karaan. Markay ugu badnaato hal qof bay tusaale dadka ku siiyaan, tusaaley bixiyaan, tusaale yaan idinku bixin. Midda kale Rooble ku noqonayaa. Rooble sheekadii hadda Deni ayaan dhowd loo saaraya idaacadda oo wiilasha dekeda Boosaaso ka shaqeeyo Carabiga ku hadla loogu dhiibi jiray yuu hadda ku jiraa. Marka Rooblena waxaan farayaa oo dadka Soomaaliyeedna u sheegayaa, Rooble ma aha nin danaha wada, waa nin adigu waxaa la dhihi jiray nin Soomaalida waxay dhihi jirtay, ii sheegay, nin tiisu kabtiisu go-antahay iyo kabtaada kuu tolin. Rooble asagay tiisu tolnayn iyo waxba noo talin.
Waxna noo hagaajin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu duceeyo, inuu Ilaahay iimaanka u buuxiyo, qiimo wax ku qaata uu yeesho, uuna intaa nooga qaboobo. Tan doorashadan waxaynu ku shaqeynaa, waa sii degaya aniga laftirka inaan seexdaan rabaa. Midda doorashada, Soomaalidu inteeda badan ama nin horey loo doorto inay soo celin doonto uma malaynaya, laakiin Farmaajo wuxuu shaqaystay wax lagu door, wax lagu soo celiyo laguna doorto. Wax badanna waa dhalacani, ninna ma taageer, ninna macnaha wuxuunu lahayn ma siiyo, mana ku taageerayo. Farmaajo wax badan waa ku qaldan yahay, wax badanna waa ku saxan yahay. Wuxuu ku qaldan yahay inuu fiirsado dhulka iyo dadka duminaya, dadka macnaha dulliga ah oo dhibaatadooda indhaha inuu ka fiirsado uu ku qaldan yahay. Kolley hadda waa eedeysan yahay ninku. Mar walba haddaa eedeysan tahay, waxaa fiican inay haddaa eedu ku haysataba inaa eedaas kolley way ku fulaysaa, waa ogtahay siday tahay inaad wax uga qabato, adoo caqabadaysan inaad tagta lama rabo. Hadda maanta Farmaajo waxaa lagu taliyaa keligii talis, waxaa lagu sheegaa afgembi buu ku kacay, waxaa lagu sheegaa caburin oo dadka caburiyo, musharaxiinta iyo shacabka intaba uu caburiyo. Midna ma caburin. Hadduu shacab caburin lahaa, maanta halkay dowladdu joogto ma joogteen, waa horumari lahay. Hadduu caburin lahaa oo dad xirxiri lahaa, keligii talis uu ahaan lahaa, ninkii b a yidhahdo xiri lahaa, maanta raggan jasiiro jooga oo maxay ahaayetoo kale oo dhulka inay dumiyaan mooyaane wax kalaba shaqo kala lahayn buu qaban lahaayo, wada jeel buu gelin lahaa. Ayaanta raggay oo dhan musharaxiinta waddanka intay qoryaha hubka soo qaateen yaa maalintii intii la maxkamada kiiskooda lagu maxkamadayn lahaa. Waxaa la dhihi lahaa raggan waddankay duminayeen, dhibaata ka kiceen, intaas shacaba nafta ku weeda, ayagana sabab u ahaa, waa lagu maxkamadayn lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa, adeerow, nin baa horey u yiri, maxay ahayd, maamaa qaldan oo anigu maamahaas waa ka xishooda, maxay ahayd, meheble jilacsan iyo xukun jilacsan waxbuu yeelaa buu yiri, macnaha si adkaysi ma leh. Marka Farmaajo waxaan leeyahay, adeer macaan, haddii lagu doorto, dib dambe lagu doorto, inaad ka digtoonaata waxa Allah kugu duwo. Inay nin walba Soomaalidu qof walba waa dhiig qabe, waa dhiig islaan qabe, waa xaq qabe, waa dembiil. Nin walba dembigiisa in lagu qaado, meel la geeyo baan rajeeyayaa. Ilaahayna waa ka baryaynaa, waana kuu duceynaa inaan soo noqotaan leenahay, ama mid ka fiican Allah noo keeno. Oo kolley kuwii hadda aragnay intaa tijaabinay, nin macnaha barakada maana arag. Rooble u dambeeyey, Rooblana musharax ma aha. Ilaahay baan Rooble beri mar buu soo sharaxi doonaa. Marka Soomaali muxuu ula imaan waay? Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta Ilaahay baa nale nin dooraraaya ama codkiisa ku saacideynaya ma jira. Ayaan laba cod buu intuu helay, saddex cod buu doorashada intuu helay buu yidhi baa waxaan saacideeyey Farmaajaan saacideeyey. Saddex cod baaba heshay, maxaa saacideyn? Midda xigta waxay ahayd, Soomaalidu hadda ninkaas dad taageeraya baa arkaysa. Ayaanu Nairobi imaaday oo loo tegay, waxaan joogay oo iyo dadkii ololaa wadaa. Ololihii markuu waday wuxuu ka dhammaan waayey Farmaajo iyo ciddiis maanta dhan ku hayaa waa saas. Markaas dadki wiil kamida waa la diiday, xataa videoga in la faafiyo. Wiil kamida wuxuu weydiiyey su'aal, su'aalaa la weydiinaya, wuxuu weydiiyey: "Mudane madaxweyne, adigu waxaad haddan iskugu kaaga yeertay inaad qabiil noo caydo ama aad noo caydo dowladda hadda dhisan oo Soomaaliya, aad dhaleecadeeda qurunkeeda noo sheegto, mise doorasho ololaa wadaa, mise waxaa waa Farmaajo naceeb noo sheeg?" Markiiba cunug microfonka waa laga jara. Marka semberi lama rabo qofka dhabta ka hadla, coduu ku hadlana lama siiyo, wuxuu ku hadlana lama siiyo, waa la caburiyaa bis. Midda kaloo xigtana waxaan ku darayaa mucaaradkan wax yar u furaya, waa ka degayaa. Mucaaradkan wax yar u furaya, waxaan u furayaa mucaaradku wuxuu waa waddankiinii, waa dadkiinii, waa carruurtiinii, waxay ku noolaan lahayd, waa berri waxaa dhaxal ku yeelan lahayd. Waddan shisheeyo aad tagto iyo aad lacag yar ka qaadatay nin ajaanib iyo waxba kuma tarayo. Berri markii aad adigu macnaha intaan dowladdaadu dowladahoodu dhisan yahay la kulanto, ereyga keliya lagu weeray adoo nin weyn oo cira leh oo gar leh aa rag intaad dhex fadhiisata Soomaaliba aad tiraahdo, dadkii baahidu haysay dulmanaa baa ka soo jeedaa baa lagu leeyahay. Koobka shaaxa lagaa bixinaya, raggii arka isugu kaa dardaraya, war ka bixiya kan shaaxa, waxba lama bixi karaa lagu leeyahay. Waa waxaa adigu isdhigtay. Marka waddankaaga ceebihiisa iyo dhaleecadiisa intaa faafin lahaydeen, dowladdaadu waxay ku qaldan tahay aad sheegi lahayd oo aad weliba dowladdaada waxay ku qaldan. Mucaaradku ma aha kan dowladda dumiya oo kan dowladda dhisay. Qaladka dowladda waa sheegi kartaa, laakiin seed ku sheegay? Waa inay dastuurka aad marto, wasaaradda oo warfaafinta dowladda aad laga sii daayo waxa adigu aad leedahay. Hadda mucaaradkooda wasaaradda warfaafinta lagama sii daayo, waxooda wax xadidan ma aha. Social media ka hadlaan, waa Twitterka ninkii ku qoraayay, maxay ahayd, ii sheeg, inay Soomaaliya ciidamada Soomaaliya ay ka dagaalgaleen, maxay ahayd, military. Yay ceeb ku tahay? Yay dhibaato ku tahay? Yaa biri ka maalin caalamkii kuu tababari lahaa askarta oo dadkii kuu tababari lahaa, dowladii kuu tababari lahaa, maxay askartaada ka aaminsan yahay? Askar lagu shaqaysto, guul ku shaqaysto, maxay ahayd, cadowga adiga kow kuu sokeeyo, cadowga ku shaqaysto, cadowgiisa ku dilo, yaa askartaada loo aqoonsanaya?
Marka biri marka adigu madaxweyne hadda u sharaxanta, ninka nooca u hadlaya madaxweyne u sharaxanya, biri madaxweyne noqdo, caalamka maxaa kala shirtay? Caddayntaada ku hor taalla, codkaa waxaana waa hadda social media halka erayoo tirahda waa qoray, waa wax meel ku yaala, taariikh kugu galay. Marka adigu maxaa noqon waa? Haa, qofku wuxuu inuu wax noqdaa la rabaa, moogta. Berri ka maalin waxa uu dhahayo inay kusoo noqon karto. Hawuhu macnaha qofku in u hadlo ma fiicna. Maxay ahayd oo kale dhuuso waxaa la yidhi, maxay futo dhuuso ma daysa yidhi, xaar ma dayso. Inaad sidii macnaha saxaradoo kale qofka u qabato, in wax qurun kuu qabta lama rabo. Qurunku waxaa la rabaa wax mar walba dadka biniaadan ka bax, laakiin hadalkaaga inuu qurun ka dhowrnaadaa la rabaa. Waxa xaqiiqada mar walba ka hadasho, wax runta ka hadasho. Marka dowladdiina ha ceebeyna, mar walbana ceebeeda sheegina. Waana ka baxaya, waana ku salaamaya.